Waxay igu xaasiisaneed markaan walaashay wax ka doonay, aan damcay inaan la sheekaysto. Soomaad garan?
Oo sidee ka ahayd?
Waan isku fogaanay. Walaashii shukaansanaya.
Maxaa falceli kaaga soo noqday? Waxa weeyaan dhinaca bulshada marka laga hadlayo.
Falcelino aad bay badan yihiin.
Maxaa ugu la yaab badnaa?
Waxaa ugu badnaa ninkii walaashii damcay, ninkii walaashii guursan gaadhay.
Suuqa kaaga qayliyaan.
Suuqii kaga qayliyaan. Dee heer baan gaadhay social media la dhaalo ninkii walaashii guursan gaadhay. Haddii comment lay soo qorayo, haddii aan suuq marayo la arko oo ninkii walaashii guursan gaadhay. Waxaan ka soo jeeday reer taajira. Aabbahay wax nina anigu i dhalay oo keliya.
Madibaad ahayd?
Madibaan ahaa. Lacagta keligii baa ku fadhiyey. Hablaha waxa weeyaan tuaan isjeclayn, waan noloshaan lugaha dhulka uga qaaday. Wax kasta waan siiyey. Diyaaradun baanan u iibin. Soomaad garan? Wax walbay u baahatay maskaxdeeda ku soo dhacda way helaysay. Heer bay gaadhay ay salbabaqdo istilaado kaloo kale. Hadduu kaa tago waxa weeyaan oo cawiya ayaan aad baa laysoo shaxaaday adigu. Heera qaar aan taxi aan raacay maalin yidhi wallahi inaanan yeelayn ilaa qaadka qaato oo isbirdaamiyey.
Ku xidhnaada Weriye Baylood.
Waxaan si kadis ah ugula kulmay hoolka Moole oo ay inta badan isugu yimaadeen dadka ugu caansan geyga Soomaalida. Goobjoog ka ah hoolka Moole oo ku yaala magaalada Hargeysa, kana mid ah waxa weeyaan hodheelada ugu casrisan waqtigan. Waxaan ugula kulmay Suhayb Axmed oo si weyn baraha bulshada marka la joogo aa u garanaysaan ama u garoogtiin. Suhayb, ugu horrayn Baylood Media oo kugu soo dhaweynaya, saaxib.
Aad iyo aad baad umahadsantay, suxuufi sare Baylood Media, waana ku faraxsanay inaad ii waraysato.
Horta waxaad qayb ka ahayd filim waxa weeyaan telefishinka weyne Universal waxa weeyaan ka baxayey oo waxa weeyaan sanadkiiba hal mar la qabto haddaanan khaldanayn. Jeliyaal waaweyn ayaad waxa weeyaan qayb ka ahayd oo aad waxa weeyaan filimkaa bal iga dabagee halkaad filimkaa waxa weeyaan kaga jirtay.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Boolod, mar labaad.
Naanayso badanna way kaaga baxeen baan maqlay filimkaas. Waay.
Filimkaa wuxuu ahaa filim la odhan jiray Sirmaqabe oo TV-ga Universal weyni soo daayo. Bishii Ramadaan baana la soo daayo oo filim taxanaa. Marka doorkan filimku wuxuu ku saabsanaa nin laba xaas leh oo xaasina Jigjiga u degan yahay, xaasina Hargeysa u degan yahay. Marka xaaskaa Jigjiga u degan, xaaskaa Hargeysa u degan baan waxaan ahaa inanka keliyuu dhalay. Ninkaa labada xaaslena oo Yuusuf Ceegaag buu ahaa. Inanka keliyuu dhalay ee waxa weeyaan Hargeysa.
Taajir baa ku dhalay.
Taajir baa dhalay.
Inaad taajir baa lahayd.
Ina taajir baa qaybtaa filimka kaga jiray.
Qaybtaasaad kaga jirtay.
Qaybtaasaan kaga jiray.
Bal ka warran, waxa weeyaan filimku wuxuu socday muddo dheer oo 30 maalmood haddaanan khaldanayn ayuu socdaa, soo maaha?
Oo siday tahay.
Bal goobaha ugu xasaasisanaa ama meelaha ugu xasaasisanaa ee aad ka soo qaadan karto ee aad odhan karto meelahaasoo kale markaanu maraynay waxa ahayd goobo xasaasi oo falcelinaha igu soo noqonayay, maxaad ka xusi kartaa?
Wallahi waxaan ka xusi karaa filimka Yuusuf Ceegaag reerkuu ku lahaa Jigjiga 18 sano qabay. Markaa inan buu dhalay aan walaalanahay. Inantii aan walaalahayn buu Hargeysa keenay, gurigaygaanu keenay. Soomaad garan? Waxay igu xaasiisaneed markaan walaashay wax ka doonay, aan damcay inaan la sheekaysto. Soomaad garan?
Oo sidee ka ahayd?
Diinba igama ahayna, waa layga qariyey. Guriga waxaa laygu keenay waxaa tihiin ilmaadeer baa tihiin. Soomaad garan?
Deedna sheekaa baad dhex martay.
Deedna sheekaa baana dhex martay, waan isku fogaanay. Soomaad garan? Filinka anigoo og inay jilliin tahay oo jilayay haddana saamaynteedu aad Ka yar naxa qof walaashii shukaansanaya.
Oo aad ka yar naxday.
Marka wallaahi qaybahaasaa igu xasaasisanaa filinka markaa matalayay.
Maxaa falceli kaaga soo noqday? Waxa weeyaan dhinaca bulshada marka laga hadlayo.
Falcelino aad bay badan yihiin.
Maxaa ugu la yaab badnaa?
Waxaa ugu badnaa ninkii walaashii damcay, ninkii walaashii guursan gaadhay.
Suuqa kaaga qayliyaan.
Suuqii kaga qayliyaan.
Dhalinyaradu.
Dhibaatada jirtaa waxay tahay dadkii waxaan ina acting iyo jilliin tahay garan maayaan. Waxaana wacyigelin bay haydo in waalidada wax kala qaranaya ay sidan oo kale ku dhici kartaa laga wacyigelinay. Soomaad garan? Dee heer baan gaadhay social media la dhaalo ninkii walaashii guursan gaadhay. Haddii comment lay soo qorayo, haddii aan suuq marayo la arko oo ninkii walaashii guursan gaadhay. Soomaad garan? Dee halistaasaan galay.
Dhinaca kale waxa weeyaan dee reer taajiraad ka soo jeerda oo magaca daayeer baabad kula baxday marka baraha bulshada la joogo oo
Ay filinka waxaan ka soo jeeday reer taajira. Aabbahay wax nina anigu i dhalay oo keliya.
Madibaad ahayd?
Madibaan ahaa. Lacagta keligii baa ku fadhiyey. Hablaha waxa weeyaan tuaan isjeclayn, waan noloshaan lugaha dhulka uga qaaday. Wax kasta waan siiyey. Diyaaradun baanan u iibin. Soomaad garan? Wax walbay u baahatay maskaxdeeda ku soo dhacda way helaysay. Heer bay gaadhay ay salbabaqdo istilaado kaloo kale. Hadduu kaa tago waxa weeyaan oo cawiya ayaan. Soomaad garan? Marka filimka
Dhinaca lacagta marka la joogo, maxaa falcelin kugu soo noqotay dhinaca bulshada?
Wallahi dhinaca lacagta marka la joogo, falcelinta ugu badan ay igu soo noqotay waxay in dadku caadi wax ii weydiiyaan, lay soo garaaco, la dhaho "War lacag noo soo dir, waa ina taajir baa tahay." Anna waxaan ku yidhi 1 milyan oo bishii Ramadaan la ii dhiibay baa qaybinayay. Aad baa laysoo shaxaaday adigu. Heera qaar Aan taxi aan raacay maalin yidhi, wallahi inaanan yeelayn. Lacagta dhaweeyahay kordhi taajir ilaa qaadka qaato oo isburdaamiyey. Soomaad garan? Dee markaa lacagtaasina saameynteeday lahayd oo waxa weeyaan halkaa waxba igaga soo noqday aad u badan.
Waxaan si kadisa ugula kulmay hoolka Moole oo ay inta badan isugu yimaadeen dadka ugu caansan geyga Soomaalida, goobjoog ka ah hoolka Moole oo ku yaala magaalada Hargeysa, kana mid ah waxa weeyaan hudheelada ugu casrisan waqtigan. Waxaan ugula kulmay Suhayb Axmed oo si weyn baraha bulshada marka la joogo aa u garanaysaan ama u garoogtiin. Suhayb, ugu horrayn Baylood Media waa kugu soo dhaweynaya, saaxib.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, suxuufi sare Baylood Media, waana ku faraxsanay inaad ii waraysato.
Horta waxaad qayb ka ahayd filim waxa weeyaan telefishinka weyne Universal waxa weeyaan ka baxayey oo waxa weeyaan sanadkiiba hal mar la qabto haddaanan khaldanayn. Jeliyaal waaweyn ayaad waxa weeyaan qayb ka ahayd oo aad waxa weeyaan filimkaa bal iga dabagee halkaad filimkaa waxa weeyaan kaga jirtay.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Boolod, mar labaad.
Naanayso badanna way kaaga baxeen baan maqlay filimkaas. Waay.
Filimkaa wuxuu ahaa filim la odhan jiray Sirmaqabe oo TV-ga Universal weyni soo daayo. Bishii Ramadaan baana la soo daayo oo filim taxanaa. Marka doorkan filimku wuxuu ku saabsanaa nin laba xaas leh oo xaasina Jigjiga u degan yahay, xaasina Hargeysa u degan yahay. Marka xaaskaa Jigjiga u degan, xaaskaa Hargeysa u degan baan waxaan ahaa inanka keliyuu dhalay. Ninkaa labada xaaslena oo Yuusuf Ceegaag buu ahaa. Inanka keliyuu dhalay ee waxa weeyaan Hargeysa.
Taajir baa ku dhalay.
Taajir baa dhalay.
Inaad taajir baad ahayd.
Ina taajir baa qaybtaa filimka kaga jiray.
Qaybtaasaad kaga jirtay.
Qaybtaasaan kaga jiray.
Bal ka warran, waxa weeyaan filimku wuxuu socday muddo dheer oo 30 maalmood haddaanan khaldanayn ayuu socdaa, soo maaha?
Oo siday tahay.
Bal goobaha ugu xasaasisanaa ama meelaha ugu xasaasisanaa ee aad ka soo qaadan karto ee aad odhan karto meelahaasoo kale markaanu maraynay waxa ahayd goobo xasaasi oo falcelinaha igu soo noqonayay, maxaad ka xusi kartaa?
Wallahi waxaan ka xusi karaa filimka Yuusuf Ceegaag reerkuu ku lahaa Jigjiga 18 sano qabay. Markaa inan buu dhalay aan walaalanahay. Inantii aan walaalahayn buu Hargeysa keenay, gurigaygaanu keenay, soomaad garan? Waxay igu xaasiisaneed markaan walaashay wax ka doonay aan damcay inaan la sheekaysto. Soomaad garan?
Oo sidee ka ahayd?
Diinba igama ahayna, waa layga qariyey. Guriga waxaa laygu keenay, waxaa tihiin ilmaadeer baa tihiin. Soomaad garan?
Deedna sheekaa baad dhex martay.
Deedna sheekaa baana dhex martay, waan isku fogaanay. Soomaad garan? Filinka anigoo og inay jilliin tahay oo jilayay sana saamaynteedu aad Ka yar naxay qof walaashii shukaansanaya.
Oo aad ka yar naxday.
Markaa wallaahi qaybahaasaa igu xasaasisanaa filinka markaa matalayay.
Maxaa falceli kaaga soo noqday waxa weeyaan dhinaca bulshada marka laga hadlayo?
Falcelinu aad bay badan yihiin.
Maxaa ugu la yaab badnaa?
Waxaa ugu badnaa ninkii walaashii damcay, ninkii walaashii guursan gaadhay.
Suuqa kaaga qayliyaan.
Suuqii kaga qayliyaan.
Dhalinyaradu.
Dhibaatada jirtaa waxay tahay dadkii waxaan ina acting iyo jilliin tahay garan maayaan. Waxaana wacyigelin bay haydo in waalidada wax kala qaranaya ay sidan oo kale ku dhici kartaa laga wacyigelinay. Soomaad garan? Dee heer baan gaadhay social media la dhaala oo ninkii walaashii guursan gaadhay. Haddii comment lay soo qorayo, haddii aan suuq marayo la arko oo ninkii walaashii guursan gaadhay, soomaad garan? Dee halistaasaan galay.
Dhinaca kale waxa weeyaan dee reer taajiraad ka soo jeertay oo magaca daayeer baabad kula baxday marka baraha bulshada la joogo oo
Ay filinka waxaan ka soo jeeday reer taajira. Aabbahay wax nina anigu i dhalay oo keliya.
Madibaad ahayd.
Madibaan ahaa. Lacagta keligii baa ku fadhiyey. Hablaha waxa weeyaan tuaan isjeclayn waan noloshaan lugaha dhulka uga qaaday. Wax kasta waan siiyey. Diyaaradu baanan u iibin. Soomaad garan? Wax walbay u baahatay maskaxdeeda ku soo dhacda way helaysay. Heer bay gaadhay ay salbabaqdo istilaado kaloo kale hadduu kaa tago waxa weeyaan oo cawiya ayaan, soomaad garan? Marka filinka
Dhinaca lacagta.